2017-kiina waa murgacannay. Way noo bishaareeyeen in shir beelweyntii Habar Jeclo qabsanayso. Habar Jeclo mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay. Ugu horeyn, madax dhaqameedka sharafka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, madasha sharafta badan ee hadaba sharafeedka lagu maamuusayo Boqor Cismaan oo Maxamuud ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, Ilahay ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay Boqor Cismaan oo Maxamuud oo aynu jecel nahay oo madax dhaqameedkeennii inaynu ku soo dhaweyno dalkiisii hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay acyaantii iyo salaadiintii labeentii Somaliland oo maanta halka madasha fadhida, madashan oo ah madashii madalihii baryo baryo oo aynaan arag 7-daa sano aynu rafaadka ku jirnay. Maanta madasha tani waxay dheer tahay, waxayna xasuusinaysaa halgamadii kala duwanaa ee dalka loo soo maray, hadday tahay isbedel doorkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waktigii labaad ee 2017-kii iyo maanta 24-kiia. Adduunyadu waa shalay iyo daraad iyo maanta. Daraad beesha Habar Jeclo ee salaadiinteedii karaamada lahaa maanta halka fadhiyaan, annagaa ula tagnay inaanu dhisayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Burco. Raggii maanta waa kuwa wada hareero taagan shirka fadhiyey. Waxaanu insha Allahu markii Axmed Siilaanyo aanu saragnay oo aanu yacnihi arrintaasi ka xaqiijinay himiladii, marka dambe xataa la isugu wareejinayay xisbiga iyo howlaha, arrinkii waanu ku guulaysanay. 2010-kii halgankii isbedel doorka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa maanta ashar baa inooga socda iyo xasanaad. Xafidullah madaxweyne wax inoo qabtay oo waxqabadkiisii maanta dalka o dhan ka muuqdo, hadday tahay laamiyada kor iyo hoos, Ceeri Gaabo ilaa galbeed, jidadkaa muraayadeen isku daawanayno, mashaariicdaasi halgankaa waa ku guulaysanay, xasanaadkiisina ilaa maanta waa guranaynaa. Isagana waa u soconaysaa aakhiriya iftiinkaba insha Allah bismillahi kariim. Ifkana cisi buu ku noolaanayaa, aakhirada filjannu ku noolaanaya. Axmed Siilaanyo waxbuu inooga tegey, Allah ha barakeeyo, kii dambena Allah inaga dhaafo. 2017-kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaafo. Ilaahay rabbilcaalamiinka xashka insha Allahu kasoo ducaysanaya markay hawshana dhaafto doorashada tabcada meel aan lanaga mayri maayo. Waayahay, adhaafo intaa waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka koobaad waxaa soo dhaweynayaa Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan al Maxamuud iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid iyo way inoo bishaareeyeen in shir beelweyntii Habar Jeclo qabsanayso. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ku ogahay talo qabeen, midnimona waan ku ogahay, geesinimona waan ku ogahay Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla ku xiltiro oo waafajiyo xaqa waafajiyo. Ilaahay ayaan Ilaahay uga baryayaa. Taladooda marnaba yacnihii shakigagama jiro sidii ay Somaliland u badbaadin inay badbaadin doonaan. Waxa se qura aan leeyahay, Habar Jeclo mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay. Maanta labada beeloodooda fadhiya aad baan u jeclay inaan arko. Maanta idinkaa koonaha nooga xiga, gurmadka uga horeeya idinkaa isa soo gaari karaya, dhib iyo dheefa idinkaa wadaaga. Walaalnimada iyo xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadge arrimaha walaaltinimada, halkaasi inaad aada u adkaysaan oo idaan u daymo la'aan. Isaaq maanta lama abuurin, horuu soo taxnaa ilaa tan iyo aamanuu, horena waa soo giman jirteen oo Taalabuur iyo Qorlugudba ah dee Garxajisba ku aasanya xilliyadii hore sida taariikhda ku cad. Waxa weeye.
Inaad is ogaataan ood gacmaha isqabsataan baan idinku boorinaya. Arrinta reer Sheekh Isxaaq midnimadooda iyo iskaashigooda iyo walaalnimadooda muddo 3 sana baan ka soo shaqaynayna. Maanta insha Allah maanta farxad weyn baan ku qabaa oon arkayaa in laysa soo wada gaadhay. Maantana baahi weyn oo Isaaq midnimadiisa loo sameeya inay maanta inoo muuqato. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, ulya diinkeeda Alla isaga dhigo, Somalilandna isaga dhigo, Somaliland gebigeedana Alla ulya diinkeeda isaga dhigo. Khudbad dheer maan bixin, khudbadayda insha Allahu dib baan u dhiganaya. Maalinta Sabtida haddii Alla ka dhigo casuumad ballaaran baan fidinaya oo boqorka lagu soo dhaweynayo, anigoo ku matalaya magacayga iyo magaca beeleynta Habar Awal, maadaama aan insha Allahu taashkii Habar Awal xambaarsanahay. Insha Allahu maalinta Sabtida, insha Allahu bismillahi kariim, wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Boqorkaan kusoo dhaweynaya.